Doorasho isku sheegii ee qof iyo cod lagu tilmaamay, isla markaasina uu soo dhoodhoobay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markan waxay maraysaa meel halis ah. Dadka Soomaaliyeed quus iyo rajo xumo ayay muujinayaan. Waxa ay gaartay heer dadka lagu diiwaan geliyo ul, waa la garaacayaa, waa la tumayaa, oo guryihii ayaa markaan laga soo saarayaa bulshadii Soomaaliyeed. Waxa ayna ka bilaabatay arrintan gobolka Banaadir. Haddii arrintu ay ahayd in dadka lasoo qafaalo, gawaarida laga degsado, jidcadayaasha laga soo leexsado, markaan gurigii ayaa la isugu gelayaa oo la iska soo saaraya. Waxaana qofka la farayaa inuu xogtiisa ama macluumaadkiisa oo dhammaystiran yeeriyo si loogu diiwaan geliyo ama loogu diyaariyo doorashada qof iyo codka ah ee Xasan iyo kooxdiisa ay rabaan in dalkan ay ka hirgeliyaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wax aan annaga iska leenahay maaha. Sawirkan baldaawo, waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh ama in uu codeeyo ama inuu iska daayo, oo lagu diiwaan gelinayo ul. Waxaa la taagan qof ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Annaga laakiin ma caddayn karno, waxaa laga yaabaa hay-adaha ammaanka inuu qayb ka yahay. Ul ayuu wataa, sidaas ayuu u taagayaa oo waxa uu rabaa qofkii inuu ku dhufto haddii xogtiisa uu ka been sheego. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadku waa dhiban yihiin, waa cadiban yihiin, waa la indhamudeynaya. Waan soo qaadan doonaa oo waxaa eegeynaa doorashadaas oo uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga dhici karto dalka. Berito markii la gaaro codbixinta oo loo codeynayo dadka la dooranayo, sidee ayay dadka haddana kusoo bixi doonaan? Ma sidaan iyo si ka daran ayaa banaanka loogu soo saari doonaa? Iyadana su-aalaha la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, bal ila daawo muuqaalkan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jilaysa muuqaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta halka uu ka taagan yahay doorashada. Waxa ay jileen hooyooyinkii Soomaaliyeed ee umulayay ama foolanayay ee 9-ka bilood dhammaystay oo jidadkii marayo, isbitaaladii ayagii oo loo wado, dabcan lasoo leexinayo oo doorashada inay isku diiwaan geliyaan la amrayo. Xitaa hooyadii foolanaysa ayaa la diiwaan gelinaya, waxaa loo diidayaa inay isbitaalka ay toos u aado si ay u mumusho. Ila daawo.
Joogsada hore, laba qof jooji hore, jooji, tag diiwaangelinta. Ma ya ya.
Mandhow horleex, mandhow horleex.
Ma joog, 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 isdiiwaangeli.
Diiwaangelinta waxaad waaba dhalan waaya. Ma qof dhala ha Diiwaangelin.
Fiiri. Waa fooshu way dhowe.
Waryaa, fool maxay tahay? Sheeg, laba qof waayba majaahilata istaagde. Dadka iska caraana waryaa.
Istaag, istaag, istaag.
Xaan qabaa.
Waaba jaanis kugu raa waaye.
Ii sheeg magacaaga.
Cunuga hadduu dhasho xataa waa la diiwaan galaa.
Bismillah.
Gey, gey xagga, gey, gey xagga, gey.
War waa iga soo dhow yihiin.
Xagga fadhiisi, waaba la rabaaba laba qof waa.
Bismillah.
Fadhiisi, qor, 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 diiwaangeli.
Ii sheeg magacaaga, ii sheeg.
Sug, sug.
Yari ka fuji horta tan.
Dey, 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 dey.
Ka fuqre, xanuun baana ka fuqre.
Dey, dey.
War gabartaas ka canaananiyo.
Iga dilin.
Dey, sug, sug, islaan foolahaan helnay, islaan foolahaan helnay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sheeg magacaaga waryaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa doorasho maanta ka bilaabatay Jowharna. Waa eegeynaa isdiiwaangelintii ayuu Cali Guudlaawe bilaabay, dadkii ayuu banaanka usoo saaray, isaga ayaana safka ku jira sida aad u jeedaanba. Waxa uu rabaa in uu meel iska saaro dowlad goboleedyada kale, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu doorashada markii horeba bilaabay, iyo Banaadir oo ay markii horeba iyaduna ka bilaabatay ama ay kasoo askuntay. Waa eegi doonaa dhinaca kale SSC Khaatumo maxaa ka cusub maanta? Halkaasi wax badan ayaa ka soo baxay. Waxaa eegeynaa erayadii goodinta ahaa ee halkaasi looga soo diray hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isaga sheegay in xabad uu ka xigo in Sanaag iyo Hayland lagu daro maamulka curdunka ah ee la dhisayo ee SSC Khaatumo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu aada ugu rafaadsan yahay doorashada qof iyo codka uu ku tilmaamay, taas oo ay dadka wacyi fiican ka haysan, isla markaasina ay diidan yihiin xitaa inay isku diiwaan geliyaan. Tiradii uu rabay madaxweynaha ayaanan ilaa iyo iminka la gaarin. Targetka Villa Soomaaliya ee gobolka Banaadir ama halka ay hiigsanaysay waxa uu ahaa, marka laga hadlayo gobolka Banaadir, inay isdiiwaan geliyaan dad 1 milyan gaaraya amaba dad 1 milyan wax ku daraya ama kor u dhaafaya. Kumanaan qof ayay maraysaa hadda Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho maalin walba oo Sabti ahna waxaa loo yeeraa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ma tagaan Fisha Coverno, xarunta gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo, laakiin waxa ay tagaan xarunta Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kulan kasta la qaataan ama kulan ayay la qaataan toddobaad kasta. Kulankaasina xitaa waxaa goobjoog ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa lagu weydiiyaa tirada dadka ay soo xareeyeen toddobaadkaas. Sidoo kale waxaa la su-aalaa inta qofood ee dhiman, maadaama gobolka Banaadir 1 milyan la doonayo in laga diiwaangeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u magacaabay Muungaab waxa ay tahay in uu soo xareeyo dadka caasimadda ku nool oo isaga hiib ahaan ay isxigaan. Waxaa arrintan horey ugu fashilmay guddoomiyihii hore ee gobolka, Aba Khaliifa, ninkii ay ugu magacdareen dadka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Amiir, kaas oo dib ugu laabtay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool hadda dhibaato culus ayay wajahayaan. Markii hore waxa ay arrintu ahayd in dadka ayaga oo u kala haya shaqooyinkooda ama u degdegaya goobahooda ganacsiga ama waxbarasho in laga soo leexiyo jidadka, oo mootooyin haddii ay saaran yihiin ama gawaari BL ah ama gawaarida raaxada ah haddii ay saaran yihiin, si qasaba looga soo dejiyo, kadibna la geeyo xarunta ugu dhow ee dadka lagu diiwaangeliyo. Sidaas ayaana dhici jirtay. Mararka qaarna ayaga oo lugeynaya ayaa lasoo leexin jiray oo waxaa lagu qasbi jiray in ay isdiiwaan geliyaan. Maantase waxay maraysaa in dadka laga soo saaro guryaha ay degan yihiin, halkaas ayaa kombyuutarkii loogu geynayaa, xogta ayaa laga soo qorayaa, waana meeshii ugu dambeysay. Arrintaasina waxaa la sheegay inuu amar kusoo bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulankii ugu dambeeyey ee toddobaadlaha ahaa ee uu la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo arrintaasi dabcan ku faray. Waa nasiib daro aada u weyn, sidoo kale waa fadeexad iyo sidoo kale ceeb oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay. Waxaana la sheegayaa madaxweynaha hal rajo oo keliya inuu leeyahay, taas oo ah ama hiigsigiisa ugu weyn ay tahayba in loo aqoonsado madaxweynihii ugu horeeyey ee mar labaad kusoo laabta xarunta Villa Soomaaliya, sidoo kalena qabta doorasho qof iyo coda, dalka dimuqraadiyad gaarsiiyey oo ka gudbiya doorashadii dadbanayd oo foosha xumayd, taas oo fashilkeeda ay gaartayba heer qofkii la rabo lasoo saaro, qofkii la rabana laga celiyo doorashada. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, mucaarad iyo muxaafad, waa lagu wada qanacsan yahay doorashada qof iyo codka ah, laakiin sida uu ku maareynayo ama uu ku maamulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba ayaa far ay ku godan tahay. Waxaana madaxweynaha loogu baaqayaa in sidaan uu wax u dhaamo, isla markaasina uu ka bedelo habdhaqankan, mid ka wanaagsanna uu keeno oo dadka dabcan lagu wacyigelin karo doorashada, si ay ayaga si iskooda ay iskugu diiwaangeliyaan, sidoo kalena ay goobaha codbixinta ama goobaha isdiiwaangelinta ay ku gaari karaan. Maanta doorashada isdiiwaangelinteeda waxay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana daah furay madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Isaga ayaa safka doorashada ku jiray, sidoo kalena waxa uu ka qayb noqday boqolaal shacab ah oo kasoo kala baxay degmooyin ay Jowhar ka mid tahay, caasimada maamulkaasi. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaarado waxaa looga qaadayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana lagu geenayay xarumaha dowlad goboleedyada. Waxaa inta ugu badan lagu daadiyey xubnahaasi magaalooyin kale oo aan ahayn xarun dowlad goboleed, waxaana iminka doorashadu ay si rasmi ah kaga soconaysaa inta badan isdiiwaangelinteeda gobolada dalka. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha isdiiwaangelinta doorashada ay ka bilaabatay, iyadoo hogaamiyaha maamulkaas Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ka mid ahaa dadka isdiiwaangelinta doorashada u dareeray. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka waa isku fahmi laayihiin sida doorashada loo dhigayo. Mucaaradka ayaa ugu daran oo ayaga waxa ayba leeyihiin madaxweynaha waxa uu rabaa doorashada Soomaaliya inuu boobo, islamarkaasina uu dhaco codadka, sidaasina uu kusii joogo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen riyo maalmeed aan dhaboobi doonin oo looga baahan yahay madaxweynaha in uu kasoo kaco hurdada uu hadda uu ku jiro. Dhowr jeero hore waxaa dhacay kulamo doorashadan looga hadlayay, waxaa yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, laakiin waxay kusoo dhammaadeen natiijo iyo sidoo kale ama natiijo la-aan iyo fashil.
Guuldaro ayaa hareysay kulamadaasi oo dhan. Laba kulan oo hore ayayna wada qaateen labada dhinac oo 25-kii bishii hore ee Juun iyo 3-dii bishan Julaay ka kala dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Sidoo kale doorashadan waxaa korjoogteen ku haya xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho, kuwaasi oo kaba miisaaniyadda Soomaaliya, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya gacan ku hayay tan iyo sanadkii 2010-kii, markaas oo ay soo galeen gudaha dalka ayna sheegeen in ay Soomaaliya dowlad u dhisayaan, sidoo kalena ay ka bixinayaan kumeelgaarnimada, taas oo ugu dambeyn dhacday. Haddana hay-adaha dowlaga ah ama hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda waa kuwo aada markaasi u sareeya oo awood leh, sidoo kalena sharciyad ku taagan. Dhowaan ayayna ahayd markii warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Soomaaliya markan wixii kasii dambeeya iyadoo ismaamuleyso, sidoo kalena ay u madax bannaan tahay go-aanada ay gaarayso, wax loo yeerin karana aysan jirin, xubnaha beesha caalamkana ay tahay inay faraha ay kala baxaan dowladnimada Soomaaliya iyo si guud siyaasadda dalka oo ay gacmo gacmeyn ku hayaan, maadaama ay la kulmayaan xubnihii ugu sareeyey ee dalka, wasiiro iyo sidoo kale qaar ka tirsan xubnihii mucaaradka oo dowladda aada u dhaliilsanaa, sidoo kalena sheegayay in ay ku diidan yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya iyo dhamaystirkiisa. Lama yaqaano halka ay ku dambeyn doonto hadda doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la cararayo, taas oo laga dhigi laayahay, isla markaasina uu ku sheegay hal qof iyo sidoo kale hal cod, oo uu xusay in ay qasab tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ay helaan, isla markaasina ay u codeeyaan hadba hogaamiyaha ay doonayaan inuu hogaamiyo ama murashaxa ay dabcan caashaqaan oo ay dalka u arkaan inuu hogaamin karo, sidoo kalena uu samata bixin karo kana gudbin karo marxaladan adag ee xasaasiga ah. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. See ayaase u aragtaa in ul la isku diiwaan gelinayo, dadkii la garaacayo oo la tumayo? Sidoo ayaa sidoo kale u aragtaa in hooyo foolanaysa oo isbitaal u degdegaysa ama u cararaysa oo dabcan 9-kii bilood dhamaysatay in dabcan iyadiina la qasbayo oo xoog looga soo leexinayo waddadii, sidoo kalena la geenayo xarunta ugu dhow ee doorashada, sidaasina ay isku diiwaan gelinayso? Haddaba saaxib daawada, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrintaas aad aragteen ee fadeexadda ayuu dhex taagan yahay Madaxweyne Xasan. Aragtidaada qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana ila daawo garaadadii SSC Khaatumo oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si adag u hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ayay la jareen, Saciid Danina haba sheegin. Ila daawo muuqaalkan oo dhameyso.
Hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir. Maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad. Maanta oo ay bishu ay tahay 13-kii bishii toddobaad, in aynu waxaa weeye madashan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee lagu yagyeelayo dubudhiskii iyo midnimadii iyo midowgii maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shukro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha ama hoggaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo jamaahiirta oo runtii qiimo gaara dalkan iyo deegaanka ku leh. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka waan soo koobayaa, waayo amintu waa amin kulul weeye. Waxaa runtii farxad weyn aniga ii ah habeenkii aan lahaa Somaliland ha ka baxdo deegaanka iyo subaxii ka dambeeyey ee guddigii 33-ka aan magacaabayey ee Shiikh Aadan Welina sheegay, iyo maanta meesha ay taagan tahay oo ah in aynu maanta dowlad goboleed rasmiya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan u yihiin una midlan yihiin inay dhammaystirka ay ka soo qayb galaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu midoobay, oo maanta waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu oo waxa weeye kaga dhawaaqay halkan, guddigii farsamaduna ay sheegeen. Waa Ilaahow waa kugu shukri oo waa kugu mahad, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa weeye. Waxaan idiin sheegayaa madaxda halkan fadhida, waxaan u sheegayaa haweenkana, waxaan odhan lahaa inaad aad u dhegaysataan baa muhiim ah. Dadkan halkan ku nool ee reer Maakhir iyo reer SSC oo maanta midaysan waxna wada yeelanaya, marka laga reebo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, cidda ay garanayaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Wixii ka horreeyey ee madaxweynayaal ahaana iyo ra'iisul wasaareyaal ahaana waxa weeye de way maqli jireen, laakiin cidda ay garanayaan waa labadaa wey. Waannu u mahad celinaynaa go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrena halkan ku yimi ee waxa weeye ka midho dhaliyey, isagana waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo deegaanka, shacabka reer Laascaanood waxaan farayaa in martida la soo dhoweeyo, in waxa weeye iyagu ay mudnaanta koowaad leeyihiin, in geedka iyo golaha iyo gurigaba intaba lagu soo dhoweeyo. Taana dadka reer Sool baan furaya. Hadalka waan soo koobayaa. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegayaa reer SSC oo dadkan deegaankaana afartaasina kama maqnaa, waa ku dhan yihiin halkan, cid ka maqani ma jirto. Waxa weeye hadda ka hor baa waxaan idhi, anu maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, waayo qofku marka himiladiisa iyo goolka uu leeyahay marka uu gaadho oo wixii uu soo marayna uu ku guulaysto, waxa weeye runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiniqo. Maanta excited baan ahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe hadal buu yidhi, intaa uu yidhi bay noogu dhan tahay. Anigu hal kelmad baan hadda ka hor idhi, kelmaddaasina waxay ahayd SSC Khaatumo ninkii ka hor yimaada iyo reer Maakhir maxaan idhi? Halkaasaa laga calaamadinaya, laakiin kelmad baa ka dambaysay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu yidhi waa la gowracayaa buu yidhi. Taa dambaynu qaadanaynaa, taa dambaynu qaadanaynaa.